Iyagu jiha idin wadaan ma jirta, anu jihadaan idin wara iyo wadadaan idin marinayo, wadadii waan hayaa dadkaygii oo doorta. Hadda waa dee magaranaysaa, waa arrin magaranaysaa maldahan, waayo waxaynu ognahay xisbiga Wadani inuu arrimahan MOU-da iyo magaranaysaa dee wadiiqooyinkan iyo albaabkan Muqdisho la iska soo xiray inuu dib u furay, magaranaysaa, dee meeshii canaasiir fara badan dib usoo noqonaysa, magaranaysaa. Laakiin Muuse albaabkii koonfurtana waa iska soo xiray. Xasanne wuxuu ku yiri weligaaba dibadda wareego, meel walba iga ashkatee, ma fahanti, dib kugu soo noqon maayo, kulana fadhiisan maayo. Marka isaga wadadiisii uu haystay waa wadada, magaranaysaa, ee ummadaha uu la heshiiyey iyo waxyaabo badan oo xadhka badan oo u xidhan, hadday Maraykan noqoto, hadday reer Yurub noqoto. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay, war anigu dee hadaf baan leeyahay, dee haddaad doonaysaan inaad hadafkii lumisaan oo dib u burburisaan oo 30 sannadood iyo 60 sannadood dambe dib u dhac idinku yimaado, dee ummadaydii ee la socda anu meel baan idin waday, rag baa joogaan meelna idin wadin, dee walaalayaal codkiina siiya oo dalkiina u heliya. Marka adigana waxaanu ku leenahay Bashkow, inkastoo aada u doodid oo dalkaaga u helisid oo magaranaysaayay meelo badanoo aad ka doodaysa aan arkay oo ma fahanti, haddana waxaanu ku leenahay xusbiga horumarinta iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo raac. Madaxweynuhu siduu wax u wado, xataa imika diasporihii faraha badnaa ee oran jiray waa lala beereysanayaa iyo Muuse Xamar u socday, wax noocaasa, wax badan bay fahmeen moogtay. Adduunyaduna imika waa globalization waxa la yidhaahdo, geopolitica, adduunku global buu soo galay, magaranaysaa, waa iska magaranaysaa adduunyadii oo dhan waa one village bay noqotay. Marka haddii aanad odhan warta waxaanan haystaaye ila eega, iminka madaxweynaha wixii ugu horreeyey Maraykan ay magaranaysaa ay ugu soo istaageen waxaa ka mid ahayd, war anagu lacag waanu haysanaa, idin odhan mayno waxna siiya oo idin dawarsan mayno, laakiin wax ma wada qabsanaa, lacagtaydi waa bangiyada buuxda, cid aanu wax la qabsanana ilaa hadda ma haysano, idinkuna waad noo diideen dee inaad magaranaysaay, laakiin waxaanu doonaynaa inaan wax idinla qabsano, idin dawarsan mayno, annaga waxa igi sidanaa aynu wax wada qabsano. Nimankii cadcadaa ee la beryi jiray ee magaranaysaa Afrikaan kastoo taga oonan jiray waxaa naga caawiya, dib unba u fadhiisteen. Markaas bay ku yidhahdeen, war waa maxay nimcada sidee ka idin timid? Qaarunba waxay idin weydiin jireen, idin dawarsan jireen, ma fahantay? Afkaaba la is wada saaraya waryaada oo manku Afrika ka iman, ma Carabtu ka yimid, maya Afriku ka yimid, waddanku miyaanu hayn kii caanka ah ahaa? Waa la is eegno. Deetana waxaa la yidhi bal arrintan dib ugu noqon oo dee waxaa kala boobay senataradii Maraykanka oo yidhi cashaan kuu samaynayna mudane madaxweyne, oo ma fahamtay? Dee waa tii in badan uu dhex wareegayay senataradii, magaranaysaa, ay qayb qayb u casuumeen. Dee waxa ka soo baxay waxa aad aragteen quruxda badan oo ilaa maanta Trump baa dib u raacay taariikhdii oo 1800 iyo Soomaali la odhan jiray. Dee wixii oo dhan xaqiiqdii lagu soo ogaaday, ma fahantay? Iyo nimankan in la aasayo. Marka in dee dib la inoo aasay inaan maanta noqono qaran madax bannaan oo wixii xaqa u lahaa uu helo ayaanu doonaynaa. Bashkow, maskaxdaadana waanu u baahanay, nin aad u maskax furan baa tahay, nin diblomaasiya baa tahay, nin dood badan baa tahay, weliba doodiisu nadiif tahay, nin caytame ma tihid. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay xusbiga Kulmiye iyo horumarka soo raaca. Waanan ka baxay.
Waan ku salaamay, waan degayba. Waxa weeye horta balli baad iigu soo daysay, balligaana iskama celi karo haddaad fahamtay. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye walaalow keliya anigu waxa weeye horta Somaliland baan u doodaa. Qolalka ajnabiga ayaan Carab, Xabashi, Af Ingiriisi intaasaan ka doodaa. Kuwii Soomaalida waan ku jiri jiray. Gabadhan siday sheegtay in adeertaya oo Fariida, markaan leeyahay in adeertay, horaan isu waraysanay, bilowgii baan isu waraysanay. Waxa weeye keliya waxaan qolalka Soomaalida ku diiday waxa weeye qadiyadda hoose iyagu ay ka kaftamayaan. Anna waxaan idhi tan ima khusayso, meel ka sarraysaa jirta. Wallaahi waan arkay meel ka weliba daaqado badan oo furan oo u baahan in la xejiyo uma in la xidho uma in laga soo dhex baxo uma in laga jawaabo. Intaba waan garanaya haddaad ogtihiin oo afafka kale lagu hadlo, dadka kale ay ku hadlaan habeen iyo maalin. Oo weliba waxaan la doodayaa oo dhan 90% waxay yihiin Amxaaradan iyo dadka kale iska dhaaf, waxay yihiin reer koonfur bay yihiin. Reer koonfur kalena maaha, waxa weeye nimanka Daarood la yidhaaho.
Waxaan ula doodayaa waxaweye dadkaa waxbay ka dhaadhicinayaan, dadkaas kalena anna waxaan ka dhaadhicinaya. Nama kala yaqaanaan iyagu, Soomaaliyan bay u haystaa, laakiin waxay kala yaqaanaan Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa yar way kala yaqaanaan iyo Jabuuti iyo, laakiin Soomaali bay wada yihiin, laakiin waxay kala yihiin hoos ahaan ma kala yaqaanaan. Horta guul fiican waa ka geysanay aniga iyo wiilka qolka iskale, qolka hadduu yahay, oo waan kala barnay, way kala barteen. Hadda caawa way ku sheekay karaan, way kala barteen. Waa kow. Sababta waxa weeye, wax allaale waxay adigu aad libin samaysatid, haddii ay libintaadu noqoto gudahaaga dhexdiisa, dee dhibaata adiga ku haysata. Horta sheekadaadaba gudahaaga maaha, gudaha.